Maalinta qiimaha weyn kule guud ahaan dunida muslimka ee Ciid al Adxa ayaa si weyn waxaa looga soo dhoweeyey wadanka Jarmalka. Axmed Gurey Baqaye ayaa nooga soo diray arintan halkaasi.
Maalinta Ciidul Adxa oo ka mida maalmaha qaaliga ku ah ummadda Islaamka ayaa si heer sare ah looga ciiday dalka Jarmalka.
أكبر الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Kassel oo ka mid a magaalooyinka Soomaalidu ku badan tahay ee dalkani ayaa si weyn ciidda looga dareemayay, waxaana bulshada ku dhaqan dalka Jarmalku salaan iyo hambalyaha wada u mariyeen ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada muslimka ah maalinta ciidda awgeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dhammaan ehelkaygii, qaraabadeydii, ayadii oo igu qaaliya, walaalahay, abtiyaashay, dhammaan ummadda muslimiinta baa ciid mubaarak baa ley, kula caam waanta bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khatar Cabdulaahi Xuseen. Waxaan salaamayaa dadka islaamka markastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamin ka soo jeedo reer Cabdulaahi Xuseen markastay joogaanba, walaasha Daqa Cabdulaahi Xuseen faamiligan salaamaya. Asalaamu calaykum.
الله أكبر. ما سعى من لم يقدم السعي وضعف لهم القرى. الله أكبر. ما تباعد عنهم الشيطان الرجيم ورجع القهقرى. الله أكبر. ما رموا الجمال يومين لمن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Maxamed Xuseen Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay marka koowaad ciid wanaagsan. Waxaa kaloon salaamayaa faamiligayga meel kastoo ay joogaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبيه وأصحابه أجمعين. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ibraahim Khaliif Cabdi oo ku sugan waddanka Jarmalka, magaalada Kassel, waxaan halkan uga hambalaynaa ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan si gaar uga hambalaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, insha Allah. Waxaan leeyahay, waxaan halkan sidoo kale dadka i garanaya magacayga, muuqayga, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu duceynayaa meel kasta ay joogto barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajeynaya sanadkan sanadkiisa in waddanka Soomaaliyeed Ilaahay dhibka iyo dhibaatada iyo qaraxyada iyo buuqa ka qaado, insha Allah, aynu ku baaraan bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daahil Cali oo ku jooga wadanka Jarmanka, gaar ahaan magaalada Kassel. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waxaan ciid ugu hamalaynaa ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay joogto. Waxaan halkaa ka salaamayaa intii muuqayga maqalkayga taqaano, gaar ahaan waalidiinteyda. Marka kula caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Boqor Cali Maxamuud Keenaan. Maantay waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel walba dunida ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa familigeyga ee kala jooga dunida dacaladeeda.
Baada telefishinka Somali Cable TV xaruntiisa Jarmalku waxay idin leedahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Axmed Hanad Guray Baqaye, Somali Cable TV, dalka Jarmalka.